19-kii bishii Juun markii Buluqley lagu dilaayey wiilasha shiniilayaasha ah oo macnihii cayrka ay ku dilayeen meel 20 kilomitir u jirta macnihii magaalada Dhuusamareeb, oo 15 qofna Gaalkacyo lagu dilaayey iyagoo ganacsado ah, inta guryaha lagala soo baxay iyo maqaayadaha dhashiikaha duleedka magaalada lagu leynayay. Annaga markaasaan tacsidooda dhignay, aan u sheegnay dadkaasi inay ka soo baxaan dhulkaasi, dhulkooda ay u dad noqdaan, hadday tahay Gedo, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay, ma arkaysa, Jubbooyinka, dhulkooda inay u dad noqdaan. Mar horaan sheegay, ama gobonnimo ku tilmaan ama gunnimo ku tilmaan, macnihii qof gurigaagii jooga in aad isagoo shacab ah macnihii aad boobto ama aad macnihii si xun aa ula dhaqanto, ma arkaysa, Soomaalida iyadaa isdhaqan taqaana, iyadaa macnihii ka jawaabaysa. Laakiin aniga Aadan ah, ma arkaysa, macnihii dhaafa ma dhahayo. Ani luuqadayda waxay taagan tahay xabad ha ka reebina. Weliba macnihii haddaad kari kadhaan, waxaa ku dhaarateen in cadcad aad u jaraysaan Soomaan, hal xaba yuusa soo fakan oo Digil iyo Mirifla wixii meesha joogaya hantidooda. Annagu waxaan idinkugu daraynaa waa mahadsantihiin, waa noo shaqayseen. Markaas waa yahay qodobkaasi isaga ah, halkaasi ayaanu kaga gudbaynaa. Sheegadee ayaan aadi doonnaa. Ayaan dhoweyd, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahow, ma idinla wadaagnay madaxweynaha dowladda Maryland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu magaalada Muqdisho imaan doono? Ma idinla wadaagnay 26-ka horteed? Sheegadee, casharka hadduu adag yahay. Casharka waa meesha aan u baahanna hadda inaan macnihi laxamo saarno, xaqiiqooyinkan aan soo tabinno. Adinka ii sheega, aniga commentigaa iga xiran malaha. War ma joogay maanta dekadda? Waana fududaysataan, waana dhayalsataan. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Okay, intaas iigu jooji. Su-aal kalean kuugu daraya haddana. Wasiirka batroolka Xasan Sheekh Maxamuud ina abtigiisii, ninka uu la doonayo Hirshabeelle inuu madaxweyne uga dhigo, xawaadlaha ah, mikrofonka markii lagu soo dhoweeyey macnihii markabkii Turkiga maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ma u mahadnaqay Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya? Jaamac waama isla ogeyn, iyo hee Cabdicasiis Lafta Gareen. Weliba ma yiri macnihii shaqadan kaalin mugle ayuu gacan ayuu igu siiyey madaxweyne Lafta Gareen, mahad gaar ah? Qoorqoor ma loo mahadnaqay? Sheegade. Yaa dadkeena wax u sheega? Yaa u sheega? Alla yaa u sheega? Yaa u sheega? Alla yaa u sheega? Anu wax kuuma sheegin hadda, laakiin casharadeydii horaa socda. Casharka waxaan kuu sheegi doona way dhiman yihiin, laakiin casharadeenii hore ayaa socda. Shaqadan kaalin weyn buu ka geystay madaxweyne Lafta Gareen. Ani maa dhahay, aniga ku sheegi maaye. Maxay tiri gabadhii saaxiibteed? 5 bilood yaysa ku sheegin. Aniga ku sheegi maaye. Warnimayahow, labadii toddobaad ee ugu dambeeyey shirkii Xamar ka socday waxaan macnihii idinku macnihii guraynay, walaalayaalow, ma brobaganda oo casharada macnihii maba qaybtaan miya? Oo ma waxaan macnihii qof waalan baa qaar waxay igu yeereen qof waalan, macnihii waalidaba aan ahaado, laakiin xataa waalidaydii haddii caddayntu ay taaka taaka u soo baxayso waxaan sheegnay waxba kuma qaadanaysaan miya? Maba rumaynaysaan miya? War heshiisyada aan idiin sheegaynay ee khayraadka familka ku dhisan, heshiisyada khayraadka faamilada ku dhisan ee la raba Soomaaliya in laga hirgeliyo nidaam boqortooyo ku salaysan riyo iyo hawaawi, nimaya waa iga rumaysan weyseen. Dallacaadaa la qaybinaan ku dhahay, Raxweyn waxeed waa la siinayaa, way soo baxday, ma rumaynaysid.
Ma arkayse shir jaraa'id hadduu waaya hal midaan kuu sheegayaa marka guddiga shidaalka la boobaayo famil ahaanta Lafta Gareen iyo Jaamaca soo xulay Digil Mirifle, maxaa in la qariyo maan ma og tahay? Kow, qodobkaas ma iga haysaa mise igama haysid? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya afgembi inuu ku qabsaduu rabaa. Haddii Digil iyo Mirifle aanay ka raalli ahayn, Digil iyo Miriflena Lafta Gareena madaxweyne u ah, haddaysan ka raalli ahayn Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ma ex control soo dhaafi karaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Xaguu afgembi geynayaa? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa Puntland? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa ma arkays Kismaayo? Xaguu u marayaa? Laakiin haddii ma arkayse macnihi wax lahuba uu haysto garabkana wixii macnihii ummadda ay soo warwareegtaba, Axmed Madoobe Xamar ma jooga caawa, maanta ma yimaade shidaalka? Sheega dee, yaa yimid? Sheega dee, yaan ku aragnay kaamaradda markabkan intuusan imaanin? Muddaan ka sheekaynaynay. Fiiri, shirka golaha wadatashiga waxbaa lagu hoos wadaa, heshiisyo khayraad baa la kala goosanayaa, famil saasaan ku naadinayna annaga. 2 toddobaad kama soo wareegan, markabka hadda ma joogaa? Okay, dadkii macnihii familka famil ahaanta khayraadka ku heshiinayay maanta meesha ma xaadireen, kuwa kalena ma la waayay. Siciidani ma joogay? Muuse Bixi ma joogay? Walle faahin waay Muuse Bixi, ha macangag ha iska ahda, laakiin faahin waay, faahin, faahin waay, nin wax fahmo waaye. Runtaan kuu sheegaya, macangag ha noqdo, laakiin Muuse Bixi waa nin faahin ah, fahmay ciyaarta macnii dadkoo ay hurhurdaanba. Ani Muuse ma taageersanin, laakiin faahin waay. Haddaan ku leeyahay Muuse Bixi waa faahin, Axmed Madoobe waa faahin. Faahin ma taqaana? Ardada markay wax dhiganayso, mid uu culus yahay hore wax kama fahmaayo, midna hore wax ka fahmaa. Ma fahmaysaa? Meeshan wadamo shisheeyaa isku hay, laakiin macnihii Axmed Madoobe iyo Muuse waa faahin. Isqarqarin marka way shaqayn weydahe, baasha waa la kala miirmay. Inahaas may noo joogtaa waay. Jaamacii Lafta Gareen awal bay iska soo horjeedeen, ha hadda ka waran. Waayahay, halkaas iigu jooji. Halkaasi Deni waa faahine, halkaas iigu jooji. Guddiga garsoorka gobolka Shabeellada Hoose Lafta Gareen ma kala diray maantay? Muxuu u kala diray? Waa laba afle. Intaas iigu jooji, wakhtigaa sheegaya. Waa laba afle. Maalin aan maanta ahayn markaa wax ogaatid kala dirista guddigaas waa laba afle, laba afle, laba afle. Haddaad siyaasadda la socotid wakhtigeedaan ka warrami doonaa, laakiin waa laba afle. Laba afladaas meel ku qoro. Nus turubka waxaa la dhahaa nus ayaa la dhahaa marka la dheelaayo. Sideedle ayaan yaka ku darsaday, sagaalan ku nustayaa la dhahaa. Nus ha ii soo wareegato, ha ii badato. Haddana toddobaale iyo labaale kale markaan waa dul saaranaya. Haddana macnihii lixle iyo saddexle kale waa dul saarana, ha ii badato. Nus noo nus, bartaas noogu nus. Goorma ayaan kuu sheegay ceelka Afgooye ku yaala 3000 oo ciidamo ah ayaa loo soo diray. Saddex nin oo Habar Gidir ee taliyaal ay ka yihiin baa loo mas-uul looga dhigay. Nin Raxweyna markii hore mas-uul looga dhigay, markaan meediyaha ka sheegnay waa laga bedelay. Cali Aadan oo Saruur ah, yaa Liibaan Dhamaaq ama Liibaan ururka sideed taliyihiisii. War maxaa adiga niyo wax ma fahmaysid miya? Goormaan kuu sheegay ceelkaasi afarta macnihii afarta jiho Macnihii ciidanaa laga dejiyey, xoojin buliisa loo soo dirayaa. Macnihii information gobolka Shabeellada Xasan waa la siiyey amarka isaga keliya. Goorme maxaan xiiqay? Okay, casharka meeshaasi macnihii ayaan ku daynaynaa. Shidaalkan iyo Turkiya ma shaqaynayaa shidaalkan in la qodo? Soomaalidu waxaan u sheegayaa, haddaad diyaar ahayd Soomaaliyow iyo haddaadan diyaar ahaynba, dagaal siifad iyo hoogle u diyaar garow, ama joog meesha la yidhahdo Laasacaanood, ama joog Hargeysa Somaliland, ama joog xadka NFD, ama joog Mayland ama Muqdisho ama gobollada dhexe Puntland. Intaasaan kuu sheegayaa. Sida la isu haayana waa kuu sheega, waxba kuuma qarinaayo, warbixinno la isku dili karaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud intaanan u gudbin horta, sow kuma dhihin Xasan iyo Farmaajo khayraadka heshiisay ku galeen iyagoo shakhsiyan aan heshiis ahayn? Haa iyo maya. Markabka hadda taagan yaa iska leh? Turkiya. Xasan iyo Turkiya xaggey kala joogeen? Imaaraad waa Xasan markii hore, laakiin maanta Turkiya u ammaanaya. Madaxweyne Erdogan sharaf uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed wuu taageeray, waa isku raacsannahay. Turkiya ma dhaqaalaydhi? May. Turkiya waa qalinkan ku dhahay, qaddana waa Qadar. Qadar yaa fadhiya? Farmaajo. Intaasi haddaa fahmi weysid, macnihi inaad wax fahamtid ma rabtid. Waaya, ma itusi kartaa qof iyo laba iska dhaaf Mareexaan Xasan Sheekh hadda ka soo horjeeda itus? Seed wax u fahamta aniyow? Xawaadle oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda hal mid waa arkay, laakiin itus heshiiska sida loo galay aan kuu sheegay aniga, laakiin ima rumaysanaysid. Mareexaan shalay Xasan Sheekh Maxamuud way ka soo wada horjeedeen dal iyo dibad. Now Kulanajiis xagguu joogaa? Now Cabdishakuur Cali Mire xagguu joogaa oo xildhibaana? Now Fartaag xagguu joogaa? Now Barre Hiiraale xagguu joogaa? Now Doodije wasiirka amniga safiirka Qatar waayo. Now Farmaajo xagguu joogaa? Now labada xisbiyaa wata. Aaway caydii Mareexaan ay Xasan Sheekh cayn jireen? Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye dagaal. Aaway ugaaskii Mareexaan oo Gedo ma arkaysa ka soo gantaaliyaya Xasan Sheekh Maxamuud? Shaksi shaksi ma raba aniga, laakiin Mareexaan gargooyayaashooda aaway, madaxyaweyntooda, dadka talada ay ka go'do? Ugaaska Mareexaan Xasan Sheekh u galay. Marka Mareexaan oo macnihi mucaarad maxaa koosgareeyey? War Farmaajaha nafsadiisiibaa Mareexaanka u tegey. Warniyo waxaad yeelaysaa, adoo kursiga joogaa wax noo qaban weydaye, jaaniskaa nooga faa'iidey. Xisaabta saasay ku timaadaan ku dhahay, laakiin adi caadifadaa ku haysa, annaga caadifadna ma hayso. Wixii jiraan sheegaynaa, Ilaahayna ogeysiiyey. Qodobkaas waa ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka shidaalkan familka ku dhisan oo annagana loo saaro uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna uu beenta u sheegayo, ninka ma arkaysa Soomaaliya maantay iyadoo burbursan qoysaska Xamar jooga u cadaalad fali waayey, nafta ku dhibay, shidaal ayaa ma arkaysa macnihii soo baxayaa, markaas kadib aan u cadaalad samaynayaa. Hadde taasi cid akhrisanaysa ma lahane. Waxaa lagu yidhi, Xasanow, ka joogso shidaalkan, dal nabad ah. Macnihii wax shidaalka waxaa lagu yidhi hubka wax gumaada wuu ka daran yahay. Isagana afkiis ka sheegay Xasan maantay, wuxuu yidhi wuu cabsanayaa shidaalka. Wuxuu yidhi khayraadkan annagaa wada leh, haddii ma arkayse macnihii aan ogolaano nabad inaan ku soo saarannana waa ka faa'iideynaa, haddii ma arkayse macnihii aan isku dilna aan ogolaanana, macnihii hub aan kusoo gadanana waa isku dilaynaa, kama faa'iideyno. Saasuu dhahay. Sidii wuu dhahayaa, laakiin waddadii la isku dili lahaan isaga ahaaya. Waxaan saas u leeyahay, Xasan waa lagala taliyey. Waxaa lagu yidhi, niyow, Soomaaliya maantay nabad ma ahan.
Sidoo kale Soomaaliya heshiis ma ahan, khayraadkan laguma heshiinin. Dowladdan shalay waxaa lagugu dhiibay midnimo iyo wadajir, maantana macnihii dhan bay u raran tahay. Oo xataa sawirkii aan ka arkaynay, macnihii markii wasiirka arrimaha khayraadka Turkiga ee Doctor Bayraktar ama Mudane Bayraktar, ma arkaysa, meesha uu ka khudbadayn rabay, hadiyaday u keeneen nimankii Hawiye iyo naagihii Hawiye. Soomaali kale maa ku aragteen? Weliba hal qoys oo Hiraab ah ayaa meesha isku sawiray. Macnihii wejigaas xataa Soomaalida wuu dilayaa dowladnimadeeda. Ilaan ma ogtahay waxaan khayraad waay ummadda ay wada leedahay, adduunkii oo dhan oo daawanaya. Ma arkaysa Qaali Shiraa soo baxday, gabadhaas inaan ku gafa ma rabo oo lagu yaraha ah, maxaa yeelay annagu abtiyaan u nahay, Ufuroway ku dhalatay, ay ku barbaartay. Marka ayeydeeda macnihii waa Digil aw Mirifle, laakiin xaqiiqada markaan u hadalna iyadaa u dhiibtay, soo ma? Waxaan arkaynay, ma arkaysa, macnihii Yaasiin Farey iyo tiimkaasi oo macnihii isku sawira, isqalqaloocinaya. Aawa Soomaalidii kale? Aawa Dir? Aawa Daarood? Aawa Digil aw Mirifle? Aawa Danwadaag? Aaway, ma arkaysa, macnihii Hawiyaha nadiifka lama haayo. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "Niyow, waxaan ka joogso." Maxaad uga joogsanaysaa? Shidaalka haddii la isku dagaalo, hubka wax gumaada waa uu ka daran yahay, siiba gaaska. Haddana waxaa rabtaa shidaal, gaas inaad soo saarto weliba. Midda kale, Turkiya waa waddan cidna aanu dhibin isaga. Soomaali kasta, mucaarad iyo muxaafid, hadduu u tago isagu uu la macaamili. Turkigu isagu dantiisuu fiirsadaa. Ma arkayse, macnihii waxaa la yaab lahayd in Cali Wajiis uu meesha ka khudbadeeyey uu lahaa Turkiya, ma arkayse, Etoobiya inooga hiilisay qarniye qarniye ka qarniye, maantana way u taagan tahay inay noo hiiliso, baddeenna noo difaacdo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Turkiya dhaqaalaha ka yaalla Etoobiya iyo dhaqaalaha ka yaalla Soomaaliya kee badan? Billions ka yaalla Etoobiya. Tigreega marka la dilaayay xataa diyaarada Bayraktar uu ku taageeray, waad ogtihiin. Waxay la mid tahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee u tegey Masar, Butros Butros Khali miya, macnihii wasiir Krishtan ah oo Masaari oo u tego uu yidhi: "War dowlad Krishtan oo Etoobiyana na weerarayse, kaalaya Kirishtaanka nala dila Nasaaradan." Wuu qoslay, because ninka Soomaaliga uu leeyahay, ninka Masaariga ah Soomaaliga uu leeyahay "Kaalay Itoobiyaanka Kirishtanka nala dil," isagaaba Kirishtan ah. Marka Soomaalidu wax ma hubsato, xamaasadeedu way badan tahay. Guulaa la gaareeyey, saanaalay, shidaal la soo saaray, shidaalku ma fududa. Si kastoy ahaataba, haddaan soo ururiyo, ka joogsaa la yidhi, wadar ogolaa loo baahan yahay. Turkiyana, ma arkaysa, macnihii iyada dhaqaale ma dhiibayso, balse laakiin, ma arkaysa, waxa wax dhiibaya waa Qatar. Qatarna iyadaaba lagu dhegan yahay oo wax toosan toos uma dhiibi karto, si dadban, gacan dadban inay wax ku dhiibta maahane. Niman Khaliij ay dhahaan, wadamo dhaqaalo badan oo isu tegay ayaa dhuunta ku dhegan nimanka Qatarka la yidhaahdo. Marka niyahow, dhiiqadan ka joogsaa la yidhi, dalkan ha ololin, Geeska Afrika ha baabi'inin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "No, hawshan waa gelayaa, waxbaa ii hilaacaya, waxaa weeye, ma arkayse, macnihii qariirad baa ii taalla, schedule-kaygii, plan-kaygii ayaan ku soconaya." Haddaba maantay xafladdii ka dhacday meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo shidaal baa lasoo saaraa la yidhi, reer galbeedkii dhiq wuu xanaaqay. Reer galbeed, Ingiriis ugu horeeya. Sabab heshiiska shidaalka Xasan Sheekh Maxamuud 2023-ka wuxuu la galay Ingiriis. Waxaadan ogeynaan kuu sheega, Great Britain uu la galay. Ingiriiskana kan caawiyey waay Farmaajo inuu kursiga ka dego oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay fuulaan mucaaradka ah. Imaaraad macnihii waa shaqaalihiisii, waa Ingiriis. Marka sidaasi awgeed Ingiriiskii heshiiskii lala galay bannaankaa la joojiyey. Marka Xasan wuu ka baxay. Xasanku marka waxaa weeye waa sagaal qof oo isku dhex jirta, laakiin Soomaalidu way haysta. Waxay tiri: "Ceesaantii mas iyo good madax shabeel maalageedi baa galay, shimbirkii duulduul badan maruu madax abeeso ku degaa." Waxaan ula jeedaa Soomaalida inuu maalinna ballan la galo oo uga baxo saas, laakiin Ingiriis saas ma ahan. Shidaal waayo adduunka waxa laysku haysta, khayraad waay.
Shidaalkii intuu, ma arkaysa, dal uu Ingiriis gumaystay uu la galay uu Xasan uga baxay. Ingiriis cawada carada tii dheerayd muxuu sameeyey? Ingiriiska email u diray Abi Axmed, Gmail. Abi Axmed oo taliskiisii macnihii in meesha laga saaro Ingiriis uu ka shaqaynayay oo macnihii mucaaradka uu ku taageerayay, rabay xukuumadda Abi inuu ku bedelo mucaaradka. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu yidhi: "Abiyow, waad howlgelaysaa, isdiyaari, tuutahaaga gasho. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Xuutiyiinuu soo wadaa, Iiraaniyiinuu soo wadaa, annagana baddaasi, ma arkayse, macnihi xoolehena mara, Soomaaliyana waxaa weeye qarash badan baa nooga baxay. Saa awgeed waa lama huraan Etoobiya." Saacadihii ugu dambeeya Gmail loo diray Abi Axmed. Culayskii Abi Axmed saarnaa reer galbeedka hadda in laga khafiifiya go-aan lagu gaaray, go-doon uu ku jiray balaas ku dar. Masar iyadana, ma arkayse, markii Turkigan uu soo dhaqaaqay markabkiisii wuu booday. Masar Soomaaliya inay timaado, macnihii ujeeddada ay ka leedahay hadafka madax bannaani Soomaaliya inay ilaaliso waa kuu sheegi doonaa, laakiin arrinteeda durbo waa la galay. Yaa galay? Imaaraat Alcarabiya iyo reer galbeedka.